Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a fatahaad kale oo ku dhufatay magaalada Beledweyne iyo duruufo hor leh oo dadka soo wajahay. Kumanaan arday ahoo maanta deegaanada Puntland u fadhiistay imtixaanka shahaadiga, iyo in ka badan 10 maleeshiyada Al-Shabaaba oo lagu dilay deegaan Jalalaqsi hoos yimaada. Ciyaarihii iyo qodobo kale ayaan sidoo kale idiin haynaa. Aan ku bilowna ee wararka ka imanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ugu yaraan 13 ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab lagu dilay, tiro kalena lagu dhaawacay dagaal saakayto aroortii iyaga iyo maleeshiyo xoololaya ku dhex maray deegaan lagu magacaabo Xalfooley oo hoostaga magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii maleeshiyo Al-Shabaab ka tirsan ay weerar ku qaadeen deegaankan oo dadka ku nool ee xoololeyda ah ay horay uga diideen amaro ah in ay bixiyaan xoolo ay ku sheegeen sako. Deegaankan ayaa u jira degmada Buulo Burde ilaa 60 kilomitir. Guddoomiyaha degmada Buulo Burde, Cabdiraxmaan Daahir Guure, ayaa VOA da u sheegay in maleeshiyada dagaalka la gashay Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin maleeshiya beeleedyo xoololeya oo waayadanba waday kacdoon ka dhana Al-Shabaab, kuwaa oo gobolka looga yaqaano Macawisley. Saraakiisha dowladda ee gobolka Hiiraanna waxa ay sheegeen in ay ciidamada dowladdu la wareegeen deegaano kale oo gobolkaasi ka tirsan. Isla wararka gobolka Hiiraan ayaynu weli ku jirnaaye, webiga Shabeelle ayaa mar kale ku fatahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Dadka deegaanku waxa ay sheegayaan in biyaha uu markan fatahay webigu ay aad uga badan yihiin kuwii hore, iyagoo harqiyey deegaano hor leh oo aanay horay fatahaaddu u gaarin. Dhinaca kalena, maamulka gobolka Hiiraan ayaa mamnuucay adeegsiga gaadiidka loo yaqaano cagaf-cagafta kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay dad ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii ay la rogantay cagaf-cagaf biyaha gooshinaysay. Warbixin umuurahaasi ku saabsan waxaa Beledweyne nooga soo diray Xuseen Xasan Dhaqane.
Magaalada Beledweyne waxaa mar kale dib usoo rogaal celiyay fatahaadda webiga Shabeelle oo waxoogaa la mooday in maalmo ka hor webiga uu hoos u dhac bilaabay. Heerka biyaha fatahaadda ayaa waxay yihiin kuwo aada uga badan halkii ay gaareen toddobaad ka hor. Biyaha daadka ayaa waxay gaareen meelo aanan hore looga baran, iyadoo dad hor lehna ay bilaabeen in ay barakacaan. Waxaa goday wadada isku xirta magaalada Beledweyne iyo halka loo barakacay ee deegaanka Ceel Jaalle kadib markii uu daadku burburiyey wadada laamiga. Gaadiidka keliya ee saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay laga isticmaalaya magaalada Beledweyne waxay ahaayeen cagaf-cagaf, laakiin maamulka ayaa shaqada ka joojiyey kadib markii ay bateen shilalka wadada oo aada u burbursan, dad badanna ay ku dhinteen.
Ummaddan waxa loo soo qabto waa la yaaban yahay. Biyo hor lahaa yimiday, wax noq oo la sheegaya male, geedahaa la saaran yahay, wixii la keena hataa si loo qaybiya malaha, dadkii waa kala go'an yahay.
Dadka ku barakacay deegaanka Ceel Jaalle ayaa waxay sheegeen in aanu helin taageeradii ay u baahnaayeen. Dhibaatada ugu badan waa dhinaca caafimaadka, ma jiro adeeg caafimaad oo ku filan, dadkuna ma helaan biyo nadiif ah oo ay cabbaan. Qaar ka mid ah qurbajoogta deegaanka oo kaashanaya ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa maalin walba ilaa lix booyadood oo biyo ah waxay gaarsiiyaan dadka magaalada ka barakacay ee daadsan duleedka magaalada. Doomo yaryar oo ay leeyihiin dadka deegaanka ayaa waxay bilaabeen inay u gurmadaan dadka ay saameeyeen fatahaadda, gaar ahaan kuwa ku go'doomay xaafadahooda. Maantana waxaa bilowday doomo kale oo ay hay-adaha samafalku ugu talagaleen inay ka qayb qaataan gurmadka ka jira magaalada Beledweyne. Toddobaadkii afaraad ayay fatahaaddu ka jirtaa magaalada Beledweyne, waxaana hakaday dhammaan dhaqdhaqaaqii guud ee magaalada oo ay waxbarashaduna ku jirtay. Xuseen Xasan Dhaqane, Qubanaha VOA, Beledweyne.
Ilaa 15,000 oo arday ah oo isugu jira fasallada afaraad ee dugsiga sare iyo sideedaadka ayaa u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah maanta deegaanada Puntland. Warbixintan waxaa magaalada Garowe ka soo diray Nuux Muuse Birjeeb.
Imtixaankan oo ka dhacaya ilaa 100 goobood ayaa maanta si rasmi ah hal waqti la furay, iyadoo dhammaan deegaanada imtixaanka ka dhacayay ay sugayeen ku dhawaaqista baara 8:30 subaxnimo, islamarkaana helayay hal fariin oo ka soo baxday wasaaradda waxbarashada Puntland. Wasiirka waxbarashada Puntland Abshir Aw Yuusuf Ciise ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in waxbarasho sanadeedka 2017 Iyo sanadkan 2018 ay maanta u fadhiisanayaan arday aada u badan.
Imtixaankaas, mudane madaxweyne, wuxuu ka dhacayaa sagaalka gobol ee ay ka kooban tahay Puntland. Ardada ka qaybgelaysa tiradoodu waxa weeye waa 15,000 oo arday baa ka qaybgelaysa. Waxay kaga qaybgelayaan 100 xarumood oo sagaalkaa gobol ee Puntland ka kooban tahay ku baahsan.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka qayb galay furitaanka imtixaanka ardayda dugsiga sare ee Gambool magaalada Garowe ayaa waxa uu tilmaamay in Puntland ay ku guulaysatay inay hirgeliso imtixaan isku mid ah, islamarkaana ka hirgeliso deegaano badan.
Way muujinaysaa dadaalka ay wasaaradda iyo dowladda Puntlandba ay sameeyeen in waxbarashadu ay gaarto gobol walba iyo degmo walba iyo tuulo walba ee istaahisho iskuul in laga suubiyo.
Ardadii ka qayb galaysay imtixaanka ayaa VOA u sheegay inay ku faraxsan yihiin in maanta ay u fadhiistaan imtixaankii shahaadiga.
Magacay waa Nadiir Cabdiwahaab Xaaji Axmed Nuur. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inuu ii soo dhammaado sanad jeesi 2017-ka iyo 2018-ka. Xaggan waxaan mahad u soo jeedinaya Ilaahi subxaana watacaala, bacdallaahi waalidiintay iyo macallimiinteydii intaa la soo tacabaysay 12-ka sano. Waxaan u rajeynaya Ilaahi subxana wataala inuu jannatul firdowsa geeyo iyo cid kastoo xaq nagu leeda maanta heerka amarna soo gaarsiisay.
Maahan markii ugu horreysay oo imtixaan isku mid ah ay ka dhacaan dhammaan deegaanada Puntland. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Ugu dambeyntiina ah daraasad ay dhabarka ka riixday Qaramada Midoobay oo uu soo saaray Baanka Adduunka oo ku saabsan ganacsiga qaxootiga ayaa lagu sheegay in horumar weyn oo dhinaca baayac mushtarka ah uu ka jiro xerada Kakuma ee qaxootiga ee ku taalla dalka Kenya. Warbixintan waxaa inoo haya Cabdixakiim Maxamuud Shirwac.
Qaxoontigan ayaa xerada Kaakuma ee ku taalla waqooyi bari dalka Kenya ku leh in ka badan 2000 oo ganacsi yaryar ah, iyagoo bixiya wax kasta oo ka bilaabma WiFi ama internet ilaa iyo cuntooyinka qasacadaysan. Qaar badan oo ka mid ah waxa ay bixiyaan waxoogaa cashuura iyagoo aan wax adeega ka helin dalka. Badi dhaqaalaha soo gala xeradu waxa uu ka yimaadaa mucaawinada. Kooxdan Bangiga Adduunka ee dhanka maaliyadda caalamiga ayaa sheegay in Kaakuma uu ka jiro dhaqaale aan toos ahayn, waxaanay maalgashadayaasha gaarka u soo jeediyeen inay ka faa'iidaystaan fursaddaasi. Michael Butsung waxa uu la socday ururka maaliyadda caalamiga ah ee Nairobi tegey.
Yes, the private sector is there to make some money. The private sector
Haa, waxyaabaha gaarka loo leeyahay waxa ay sameeyaan xoogaa lacaga, waxa ay fursado shaqo siiyaan bulshada badan iyo qaxootiga adeeg wanaagsan, aadna way u waari karaan fikirkayga.
Economic growth to an area.
Xeradan qaxoontiga ee 26-ka sanno jirtay iyo weliba magaalada deriska la ah ee Kakuma waxa ay dhaqaalaha ku biiriyaan 56 milyan oo dollar, iyadoo wadarta guud ee bulshada ku noolna ay ka dhigaysa magaalada 10aad ee ugu ballaadhan dalka Kenya. Bulshada ku nool xeradani waxa ay labanlaameen shantii sannadood ee lasoo dhaafay. Qaxoontigan ayaa ka kala yimi 18 dal. Sakuru Kasingulu waa madaxa hay-adda qaxoontiga adduunka ee UNHCR ee xerada Kakuma.
Waxaa jiray su'aal la iska weydiiyey in qaxootigu ay yihiin qaar ku tiirsan gargaarka bini'aadanimada iyo in kale. Warbixinta Ururka Maaliyadda ee Caalamiga ah waxa ay si cad u muujinaysaa in dhaqaaluhu uu ka sara maray waxa ay hay'adaha gargaarka bixiyaan.
Xasan Maxamed Aadan oo ah qaxoonti Soomaaliya nasiib ayaa uu lahaa markii uu lacag ka soo amaaday qaraabadiisa si uu ganacsi ugu bilaabo, balse caqabada ayaa jira qaxoontiga u diidaya inay sharciyan u yeeshaan ama hanti u kiraystaan, u dhaqdhaqaaqaan si xor ah.
Waxa aannu u baahannahay dukumiintiyadaas. Sidoo kale waxa aannu u baahannahay taageero, sababtoo ah waxa aad u baahan tahay lacag.
Iyadoo ay xayiraadda Kenya ee qaxoontigu ay u eg tahay midaan isbeddelayn, hay-adda qaxoontiga adduunka ee UNHCR waxa ay ka imanaysaa bixinta caawimada cuntada iyo waraaqaha lacagta kaashka, taasi oo ah waxa ururka arrimaha maaliyadda ee caalamiga ah ay leeyihiin waxa uu caawin karaa inuu gacan ka geysto soo jiidashada maalgashi gaar loo leeyahay.
Markana waa wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha. Waxaa la diyaara Nuur Xasan Nuur Bukhaari oo Washington ku sugan. Nuur, haye.
Mahadsanid Jacfar. Qodobada aan idinkugu hayno xubinteena ciyaarahana waxaa ka mid ah kabtankii hore ee xulka Ingiriiska Wayne Rooney oo kusoo wajahan kooxda DC United ee ka dhisan magaaladan Washington DC, iyo ciyaaryahan Neymar oo sheegay in aanu ka tegi doonin kooxda PSG. Balse marka hore aan ku horeyno laacibka difaaca uga ciyaara xulka Brazil Dani Alves oo seegi doona ciyaaraha adduunka ee bisha soo socota ka dhici doona dalkaasi Russia. Ciyaaryahan Alves oo difaaca dadabka midig uga ciyaara kooxda Paris Saint Germain iyo xulka Brazil ayaa seegi doona ciyaaraha adduunka ee bisha soo socota ka furmi doona dalka Ruushka kadib markii uu jilibka ka dhaawacmay. Alves ayaa ka baxay garoonka isaga oo dhutinaya ciyaar ay Talaadadii kooxdiisa PSG ay la ciyaartay naadiga Les Herbiers ee dalkaasi Faransiiska. Dhakhtarka xulka Brazil Dr Rodrigo Lasmar ayaa u duulay magaalada Paris si uu u qiimeyn ugu sameeyo dhaawaca soo gaaray Alves, waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in uu u baahnaan doono qalliin ay suurtagal tahay in baxnaanadiisa ay qaadato muddo 6 bilood ah. Dhinaca kalena, tababaraha kooxda kubadda cagta DC United ee ka dhisan magaaladan Washington DC ee dalkan Mareykanka Ben Olsen ayaa xaqiijiyey in ay xiiseynayaan laacibkii hore ee xulka Ingiriiska iyo kooxda Manchester United Wayne Rooney. Tababar Olsen ayaa sheegay in uusan weli dhicin heshiis rasmi ah, balse ay xaqiiqo tahay in ay ku daba jiraan helitaanka Rooney oo hadda ka tirsan kooxda Everton ee dalkaasi England. Ugu dambeyntiina, laacibka ugu qaalisan dunida Neymar ayaa beeniyey inuu ka tegayo kooxda Paris Saint Germain ee ka dhisan dalkaasi Faransiiska kadib markii ay saacadihii lasoo dhaafay soo baxeen warar sheegayay in uu ku wajahan yahay kooxda Real Madrid. Warar ay qoreen wargeysyada dalka Spain ayaa waxa ay sheegayeen in Real Madrid ay soo bandhigtay lacago aada u fara badan oo ay dib ugu keeni doonto dalka Spain. Hase yeeshee Neymar ayaa waxa uu soo dhigay sawir bogga uu ku leeyahay Twitterka isaga oo yidhi: "Waxaan sii wadi doonaa muddada aan la joogi doono PSG."
Aad baad u mahadsan tahay, Nuur. Guud ahaana barnaamijkii Qubanaha maanta intaa ayaanu ku joojinaynaa. Intaynu dib u kulmayno waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.